Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa dhambaal hambalyaa u diray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday dalka Jabuuti. Gudoomiye Ciro oo dhambaalkani hawada u marinaya ayaa yidhi:
Jabuuti waa dalan deris nahay oo walaala nahay oo xidhiidh qoto dheer oo shacbi ah aan leenahay. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan runtii ku hambalyeynayaa doorashada uu ku guuleystay markii afraad dalka Jabuuti. Waana ku faraxsannahay madaxweynuhu inuu ku guuleysto. Xidhiidhka ka dhexeeya dal ahaan iyo shacbi ahaanba anagoo eegeyna, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golahaba iyo ka xisbigaba, waxaan jecelahay inaan ku hambalyeeyo guusha uu gaadhay, shacbigiisu doortay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo xilkaa uu ku noqday, shacbigiisana hawshii wanaagsaneyd ee uu qabtay iyo mid ka weynba uu qabto. Waxaan shacbiga reer Jabuutina waan hambalyeynayaa.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.